Iminka xisbiga Wadani doorashadii inaa cadhooteen baad sheegtay. Tan haddii laydinka badiyo, maxaa yeelaysaa?
Tan haddiina laga badiyo, nalagama, horta ma rajaynayo ina laga badinayo.
Hadday dhacdo.
Horta ma rajaynayo.
Adigu ha rajayn, laakiin hadday dhacdo.
Taa hore waan rajaynaya anigu ina laga badiyo.
Haddaa maxaad u cadhootay haddaad rajaynayso?
May, waxaan u cadhoonay qaabkii lagu soo download gareeyey.
Seed maxaad uga jeedaa taa?
Dee waxa weeyaan qaab cunfiya.
Sidee dee bal?
Matalan
Macne natiijada see loogu dhawaaqay baa xumayd? Ma codadka laydinkaga badiyey baa diidoo fara badnaa? Maxaa diiday?
Maya, natiijadu iyo codadkan laga badiyey ma way fara badnayn marka xisbigaygu intuu jiray loo eego.
Haddaa maxaa diideen?
Rikoorku keenay. Maya, waxaan kugu uri waxaan sidii loo soo download gareeyey, ma garat, ma fahamtay, sidii looga soo shaqeeyey, processkii loo soo maray inuu Muuse guulaysto. Dee qalad buu ahaa awooddii.
Dee waa la tartamay oo caddaan bay ahayd oo cod baa lagu riday.
Dowladdan lagula tartamay.
Dee iminkaba sooma taalo, lagugula tartami maayo.
U malayn maayo inay sidoo kale noqonayso.
Maxay u noqon weyda? Maxaa isbedelaya?
Ma noqonayso, ma noqonayso.
Maxaa iska bedelaya?
Waxaa iska bedelaya, Muuse ma ogola arrintaa.
Maanta Muuse isagaaba ah madaxweyne.
Ma ogola Hadda.
Dee waa dhaba qala, let me tell you something. Muuse isagaaba madaxweynaha maanta, taladiina isagaa haya, isagaaba sharaxan. Awoodda aad sheegaysa gacantiisay ku jirtaa maalintaa mabu ahayne. Maxaad maanta ugu tala gashay inaad ku challenge garayso, kaga badiso ninka noocaas ah oo adiga haddiiba taadaan ku raaco awood dowladnimo la isticmaalo?
Muuse Markaa nin aroos soo la wado iska aamusan buu ahaa. Arooskuna dee arooskiisa kama gabgabiyo, kama heesayso.
Maanta wuu dagaalamayaa, wuu shaqaysanayaa, maxaa talaa?
Ma waxba hadduu dagaalamana.
Deba ku doorasho dagaal kale ujeeda wax wey, wuu tartamaya, codkiisa wuu isticmaalaya, awoodanaad sheegaysa wuu isticmaalaya. Maxaad ku difaacaysaa haddiise lagaaga badiyo? Maxaa kuu meel yaalla?
Annaga haddii si cadaaladana looga badiyo, horta haddii cadaalad darrana lagaga badiyo de waanu ka hadlaynaa, waananu diidaynaa. Ila waaba cadaalad darre. Laakiin haddii si cadaaladana looga badiyo, wax allaalo wax dhacaya iyo xumaan imanaysaa, madaxweyne inoo ahaanaya dee Muuse Biixi hadduu si cadaalada nooga badiyo fayra. Laakiin hadduu cadaalad darrana, markii hore haddaan kule cadaalad darrana lagaga badiyo.
Maxaad cadaalad darrada ku cadaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa Maxamuud Xaashi baa afkiisa ka sheegay.
Muxuu sheegay?
Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi tolla-aan raggii aan tiirka qabadsiiyey.
Taasi
May, raggu tiirka qabadsiiyey waayo waa annagii.
War taasi waxay ahayd arrin qadiyad gudi Kulmiye abaalku iyo Muuse taray buu ka Cismaan wuxuu ka warramayay abaalkii uu Muuse taray.
War waxa
Dabcan siyaasi Kulmiye ka tirsan buu ahaa.
Abaalku taray muxuu ahaa?
Siyaasi Kulmiye ka tirsan buu ahaa. Wuu idin qabadsiinaya tiirka maahee, dariiquu idin marinaya. Waayo waa tartamayseen, waa haysaa.
Siyaasi muhayna, waxaa wasiirkii ugu awoodda badnaa
Hayso siyaasi Kulmiyaa mu ahayn?
Siyaasi Kulmiyaabo, laakiin dee siyaasi Kulmiyaa wuu ahaa, inuu u codeeyunbuu xaq u lahaa, laakiin
Muxuu ugu lahaanaya? Xisbigiisu ololeynaya, dhisaya.
Ma inuu awoodda dowladda iyo lacagta dowladda lagu isticmaalo doorashada heedhadee waxa weeyaan arrin khayr almacquul weeye, waana cadday, muranna ma laha. Muusena wuu ogyi, cid aan ogeyni ma jirto. Sayidow, yaynaan labadeena ku murmin. Wax dhacay oo runoo la wada ogyu Muuse markhaati ka yahay, oo hadduu i daawado Ilaahay hortii uu ka qirayo. Ma lagugu olaya xoolii dowladda? Haa, ina Xaashi qirayo, cid waliba ay qirayso, ciddii dowladda ku jirta Soolteeka uu qorayo tii Hargeysa. Maanta anagu Cabdikariin Axmed Mooge odhan mayno noogu ololeeta dowladda hoose. Sidaasaanan Muusena uga filayn maanta inuu ku ololeeyo xoolaha dowladda. Waxaan filaya inuu sidii doorashadii golaha deegaanka inuu magac ka tago, inuu tijaabiyo, inuu aniga isku dayo inuu kasbado, inuu degaankayga isku dayo inuu kasbado, inuu cid kastoo ka
Cismaana, horta daadaadu waa imisa?
Anugu 50 iyo dhowr baane.
50 iyo dhowr baa tahay. Markaas dadka wax saxa oo runa oday baa tahay maanta de kuma dhine aad u sheegto oo jiilka yar aadan majar habaabin maaha. Waxaan ku idhi doorashadii way taagantahay, waa maalinta maalinteedii. Haddii doorashaduna waa tii dowladdu, waa tii dhaqaale, sidii bay u isticmaali kartaa hadday doonto. Dee ma caddayn karraa annagu hadday tii hore isticmaashay, tanna wuxuu diidayaa ma jiro. Ma hadday dhacdo, aan kugu celiyo mar labaad, xisbigaagii Wadani in doorashadaa lagaga adkaado, ma aqbalaysaan oo si qurux badan natiijada ma u ogolaanaysaan, mise sidiini baa odhan doontaan waa dad dhintay baa codeeye iyo muran bilaabi doontaan? Taa ka war.
Anagu saan kuu sheegay waan kugu celinayaa, 100% waxaanu rajeynayna inaynu doorashada guulaysanayno.
Hadday dhacdaa in laga guuleysto.
Shacabka ayaa gacanta noogu jira. Dadkiiba maanta diiday Kulmiye. Saan kuugu horreysiiye, Kulmiye waa lagu kala yaacayba. Marka waxaana lagaga badin karaa waa qabarsanaa cisamada kasoo dhacaw. Waxa weeya taana ma rajeynayo. Madaxweynaha laftiisa iminka joogana ka fili maayo inuu haddii lahayd mayo inuu qabto doorasho xuno bilaa cadaalada. Waxaa keliyaanu diidi karnaa, waan kugu celinaya, waa cadaalad darro.
Ee doorashadii u dhaweeyay u dambeysay waa hambalyeyseen, aad baa u taageerteen haddaad tihin xisbiyada mucaaradka.
Absolutely.
Marka ma doorashada ay idinku badisaan baa cadaalada?
Maya.
Ta kalena waa cadaalad darro.
Doorashadii dhaweyto waxaanu ku taageernay, adduunka o dhan baa taageeray. Somaliland sucmad bay usoo jiiday.
Hadii laydinka badin lahaa oo laydinka guulaysan lahaa, soo maydaan diidin?
Maanan. Hadday sidaa u dhacdo, dad laga guulaystay baa jiro, maxkamadaha tegey oo dhacay oo dee xildhibaano oo cid walba le. Waxa weeyaan si saxa baa loo qanciyey. Horta waan cabanayaa haddii imka layga badiyo, matalan sidaa si saxa layga badiyo, xaq baanu leeyahay inaan cawdo.
Waa sax.
Laakiin waa in lay qanciyaa, laygu dhaha war saxa saxadaba lagaaga badiyey. Markana la qanciyo, la yidhaha si saxa laydinkaga badiyey, waxaanu noqonaynaa dad qaranka deelle baanu nahay.
Cismaan Cumar Dool, su-aasha iigu dambeysa ee aan jecelahay inaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyahaagii xilka guddoomiyenimo wareeji, ururadiina in la furaa suurtagala oo xukuumaddani waxaa la leeyahay waxay furaysaa ururadii. Haddii ururada laydinku furo oo dadka aan xisbigiina ku qanacsanayn ee taageerayaasha xisbigiina ahaa ee maanta wareejintan iyo tallaabadana qaadeen aan ku qanacsanayn ay urura furtaan, intee leeg bay wiiqi kartaa rajadii xisbigiina ku guulaysan lahaa?
Walaalo, waxaa wiiqi kartaa ma jirto. Hadduu maanta ururadii la furo, Xirsile waa guddoomiye, Cabdiraxmaan waa musharax, ururna.
Dad kale oo taageerayaasha Wadani hadday urura furtaan.
Yaa kamid cid naga tagtay oo taageero.
Hadday furtaan ay dhacdo, Ismaaciil Buuba hadduu furto, hadduu Gaboose furto, haddii rag badanoo dee noocaas oo taageerayaashii Wadani ahaayoo maanta wax tabanaya hadday urura furtaan, maxay yeeli kartaa?
Ismaaciil Buuba. Horta Ismaaciil Buubaa waxba furan maaye.
Muxuu furan waaye? Maxaa u diidaya?
Waxba furan maaye, muxuu furanaya?
Maxaa u diidaya?
War hore uu furan lahaye.
Yaa u diidaya hadduu furto?
Maya, waxba furan maaye, anaa kaa og isaga e wax laala wuxuu furan.
Maxaad ku caddaynaysaa inaan furan?
Maya, waxba furan maaye.
Maxaad ku cadaynaysaa? Furan maayo un maahay, maxaad ku cadaynaysaa?
Miyaa la iska furaya?
Gaboosaa diyaara, rag badanoo kalaa diyaara baa la leeyahay.
Codeeyo doonaynin.
Cismaan, hadday raggaa taageerayaasha Wadani ah xisbiya furtaan maanta oo ay idinka leexdaan, intay idinkala tegayaan?
Gaboosana waa kii siyaasadaba ka baxay. Ismaaciilla inuu ka baxa u wanaagsan. Oo dee way gaadhay waqtigu ka bixi lahaa. Marka ay Wax alaala waxay furanayaan.
Waxba furan maaya baad leedahay. Adigu diyaar ma utahay inaad xisbi furato haddii ururada la furo?
No, waar wasiir baanan diyaar u ahayn inaan noqdo.
Haye, maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Anigu in dalku hagaagumaan rabaa. Dalku inuu hagaago ayaan anigu rabaa. Waxaanan taageerayaa imika isagoo Ciro hadduu dhaco.
Iminka xisbiga Wadani doorashadii inaa cadhooteen baad sheegtay. Tan haddii laydinka badiyo maxaa yeelaysaa?
Tan haddiina laga badiyo, nalagama, horta ma rajaynayo ina laga badinayo.
Hadday dhacdo.
Horta ma rajaynayo.
Adigu ha rajayn, laakiin hadday dhacdo.
Taa hore waan rajaynaya anigu ina laga badiyo.
Haddaa maxaad u cadhootay haddaad rajaynayso?
May, waxaan u cadhoonay qaabkii lagu soo download gareeyey.
Seed maxaad uga jeedaa taa?
Dee waxa weeyaan qaab cunfiya.
Sidee dee bal macne natiijada see loogu dhawaaqay baa xumayd?
Matalan
Ma codadka laydinkaga badiyey baa diidoo fara badnaa? Maxaa diiday?
Maya, natiijadu iyo codadkan laga badiyey ma way fara badnayn marka xisbigaygu intuu jiray loo eego.
Haddaa maxaa diideen?
Rikoorku keenay. Maya, waxaan kugu uri waxaan sidii loo soo download gareeyey, ma garat, ma fahamt, sidii looga soo shaqeeyey, processkii loo soo maray inuu Muuse guuleysto. Dee qalad buu ahaa awooddii.
Dee waa la tartamay oo caddaan bay ahayd oo cod baa lagu riday.
Dowladdan lagula tartamay.
Dee iminkaba sooma taalo, lagugula tartami maayo.
U malayn maayo inay sidoo kale noqonayso.
Maxay u noqon weyda? Maxaa isbedelaya?
Ma noqonayso, ma noqonayso.
Maxaa iska bedelaya?
Waxaa iska bedelaya, Muuse ma ogola arrintaa.
Maanta Muuse isagaaba ah madaxweyne.
Ma ogola Hadda.
Dee waa dhaba qala, let me tell you something. Muuse isagaaba madaxweynaha maanta, taladiina isagaa haya, isagaaba sharaxan, awoodda aad sheegaysa gacantiisay ku jirtaa. Maalintaa mabu ahayne. Maxaad maanta ugu tala gashay inaad ku challenge garayso, kaga badiso ninka noocaas ah oo adiga haddiiba taadaan ku raaco awood dowladnimo la isticmaalo?
Muuse Markaa nin aroos soo la wado iska aamusan buu ahaa. Arooskuna dee arooskiisa kama gabgabiyo, kama heesayso.
Maanta wuu dagaalamayaa, wuu shaqaysanayaa, maxaa talaa?
Ma waxba hadduu dagaalamana.
Deba ku doorasho dagaal kale ujeeda wax wey, wuu tartamaya, codkiisa wuu isticmaalaya, awooddan aad sheegaysa wuu isticmaalaya. Maxaad ku difaacaysaa? Haddiise lagaaga badiyo, maxaa kuu meel yaalla?
Annaga haddii si cadaaladana looga badiyo, horta haddii cadaalad darrana lagaga badiyo, waanu ka hadlaynaa. Waananu diidaynaa. Ila waaba cadaalad darre. Laakiin haddii si cadaaladana looga badiyo, wax allaalo wax dhacaya iyo xumaan imanaysaa, madaxweyne inoo ahaanaya dee Muuse Biixi hadduu si cadaalada nooga badiyo fayra. Laakiin hadduu cadaalad darrana, markii hore haddaan kule cadaalad darrana lagaga badiyo.
Maxaad cadaalad darrada ku cadaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa Maxamuud Xaashi baa afkiisa ka sheegay.
Muxuu sheegay?
Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi tolla-aan raggii aan tiirka qabadsiiyey.
Taasi
Tacabay may raggu tiirka qabadsiiyey, waayo waa annagii.
War taasi waxay ahayd arrin qadiyad Kulmiye abaalku iyo Muuse taray buu ka Cismaan wuxuu ka warramayay abaalkii uu Muuse taray.
War waxa
Dabcan siyaasi Kulmiye ka tirsan buu ahaa.
Abaalku taray muxuu ahaa?
Siyaasi Kulmiye ka tirsan buu ahaa. Wuu idin qabadsiinaya tiirka maahe, dariiquu idin marinaya. Waayo waa tartamayseen, waa haysaa.
Siyaasi muhayna, waxaa wasiirkii ugu awoodda badnaa
Hayso siyaasi Kulmiyaa mu ahayn?
Siyaasi Kulmiyaabo, laakiin dee siyaasi Kulmiyaa wuu ahaa.
Inuu u codeeyunbuu xaq u lahaa, laakiin
Muxuu lahaanaya xisbigiisu ololeynaya dhisaya?
Inuu awoodda dowladda iyo lacagta dowladda lagu isticmaalo doorashada heedhadee waxa weeyaan arrin khayral macquul weeye, waana cadday, muranna ma laha. Muusena wuu ogyi, cid aan ogeyni ma jirto. Sayidow, yaynaan labadeena ku murmin wax dhacay oo runoo la wada ogyu Muuse markhaati ka yahay, oo hadduu i daawado Ilaahay hortii uu ka qirayo. Ma lagugu walaya xoolii dowladda? Haa, ina Xaashi qirayo, cid waliba ay qirayso, ciddii dowladda ku jirta Soolteeka uu qorayo tii Hargeysa. Maanta anagu Cabdikariin Axmed Mooge odhan mayno noogu ololeeta dowladda hoose. Sidaasaanan Muusena uga filayn maanta inuu ku ololeeyo xoolaha dowladda. Waxaan filaya inuu sidii doorashadii golaha deegaanka inuu magac ka tago, inuu tijaabiyo, inuu aniga isku dayo inuu kasbado, inuu degaankayga isku dayo inuu kasbado, inuu cid kastoo ka
Cismaana, horta da'daadu waa imisa?
Anugu 50 iyo dhowr baane.
50 iyo dhowr baa tahay. Markaas oo dadka wax saxa oo runa oday baa tahay maanta de kuma dhine aad u sheegto oo jiilka yar aadan majar habaabin maaha. Waxaan ku idhi doorashadii way taagantahay, waa maalinta maalinteedii. Haddii doorashaduna waa tii dowladdu, waa tii dhaqaale, sidii bay u isticmaali kartaa hadday doonto. Dee ma caddayn karraa annagu hadday tii hore isticmaashay, tanna wuxuu diidayaa ma jiro. Ma hadday dhacdo, aan kugu celiyo mar labaad, xisbigaagii Wadani in doorashadaa lagaga adkaado, ma aqbalaysaan oo si qurux badan natiijada ma u ogolaanaysaan, mise sidiini baa odhan doontaan waa dad dhintay baa codeeye iyo muran bilaabi doontaan? Taa ka hor.
Anagu saan kuu sheegay waan kugu celinayaa, 100% waxaanu rajeynayna inaynu doorashada guuleysanayno.
Hadday dhacdaan in laga guuleysto.
Shacabka ayaa gacanta noogu jira. Dadkiiba maanta diiday Kulmiye. Saan kuugu horreysiiye, Kulmiye waa lagu kala yaacayba. Marka waxaana lagaga badin karaa waa qabarsanaa cisamada kasoo dhacaw. Waxa weeya taana ma rajeynayo. Madaxweynaha laftiisa iminka joogana ka fili maayo inuu haddii lahayd mayo inuu qabto doorasho xuno bilaa cadaalada. Waxaa keliyaanu diidi karnaa, waan kugu celinaya, waa cadaalad darro.
Ee doorashadii u dhaweeyay u dambeysay waa hambalyeyseen, aad baa u taageerteen haddaad tihin xisbiyada mucaaradka.
Absolutely.
Marka ma doorashada aa idinku badisaan baa cadaalada?
Maya.
Ta kalena waa cadaalad darro.
Doorashadii dhaweyto waxaanu ku taageernay, adduunka o dhan baa taageeray. Somaliland sucmad bay usoo jiiday.
Haddii laydinka badin lahaa oo laydinka guuleysan lahaa, soo maydaan diiday?
Maanan. Hadday sidaa u dhacdo, dad laga guuleystay baa jiro, maxkamadaha tegey oo dhacay oo dee xildhibaano oo cid walba le. Waxa weeyaan si saxa baa loo qanciyey. Horta waan cabanayaa haddii imka layga badiyo, matalan sidaa si saxa laygaga badiyo, xaq baanu leeyahay inaan cawdo.
Waa sax.
Laakiin waa in lay qanciyaa, laygu dhaha war saxa saxadaba lagaaga badiyey. Markana la qanciyo, la yidhaha si saxa laydinkaga badiyey, waxaanu noqonaynaa dad qaranka deelle baanu nahay.
Cismaan Cumar Dool, su-aasha iigu dambeysa ee aan jecelayn inaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyahaagii xilka guddoomiyenimo wareeji, ururadiina in la furaa suurtagala oo xukuumaddani waxaa la leeyahay waxay furaysaa ururadii. Haddii ururada laydinku furo oo dadka aan xisbigiina ku qanacsanayn ee taageerayaasha xisbigiina ahaa ee maanta wareejintan iyo tallaabadana qaadeen aan ku qanacsanayn ay urura furtaan, intee leeg bay wiiqi kartaa rajadii xisbigiina ku guulaysan lahaa?
Walaalo, waxaa wiiqi kartaa ma jirto. Hadduu maanta ururadii la furo, Xirsile waa guddoomiye, Cabdiraxmaan waa musharax, ururna
Dad kale oo taageerayaasha Wadani hadday urura furtaan?
Yaa kamid cid naga tagtay oo taageero.
Hadday furtaan ay dhacdo, Ismaaciil Buuba hadduu furto, hadduu Gaboose furto, haddii rag badanoo dee noocaas oo taageerayaashii Wadani ahaayo oo maanta wax tabanaya hadday urura furtaan, maxay yeeli kartaa?
Ismaaciil Buuba. Horta Ismaaciil Buubaa xo furan maaye.
Muxuu furan waaye? Maxaa u diidaya?
Waxba furan maaye, muxuu furanaya?
Maxaa u diidaya?
War hore uu furan lahaye.
Yaa u diidaya hadduu furto?
Maya, waxba furan maaye, anaa kaa og isaga e wax laala wuxuu furanaya.
Maxaad ku caddaynaysaa inaan furanin?
Maya, waxba furan maaye.
Maxaad ku cadaynaysaa? Furan maayo un maahay, maxaad ku cadaynaysaa?
Miyaa la iska furaya?
Gaboosaa diyaara, rag badanoo kalaa diyaara baa la leeyahay.
Codeeyo doonaynin.
Cismaan, hadday raggaa taageerayaasha Wadani ah xisbiya furtaan maanta oo ay idinka leexdaan, intay idinkala tegayaan?
Gaboosana waa kii siyaasadaba ka baxay. Ismaaciilla inuu ka baxa u wanaagsan. Oo dee way gaadhay waqtigu ka bixi lahaa. Marka ay Wax alaala waxay furanayaan.
Waxba furan maaya baad leedahay. Adigu diyaar ma utahay inaad xisbi furato haddii ururada la furo?
No, waar wasiir baanan diyaar u ahayn inaan noqdo.
Haye, maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Anigu in dalku hagaagumaan rabaa. Dalku inuu hagaago ayaan anigu rabaa. Waxaanan taageerayaa imika isagoo Ciro hadduu dhaco.